Daawadayaal, halkan waa boggaan kulana YouTube-ka Libaaxyada Geeska. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu ku wajaha magaalada Kismaayo, caasimada ku-meel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Xog faahfaahsan oo ku gadaaman qorshaha uu damacsan yahay, sidoo kale halkaasi oo laga abaabuli doono qorshayaal xasaasi oo ka dhana maamulka Xasan Gurguurte. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey Jubbaland oo hawada ka celinaysa guud ahaanba diyaaradaha dowladda federaalk Soomaaliya oo sagaya, islamarkaana doonaya inay u boqolaan qaybo ka mid a deegaanada Jubbaland, iyo sidoo kale socdaalka in madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markan bixinaya weji cusub iyo sidoo kale saasaan aan u wanaagsaneyn dhigaha Villa Soomaaliya, sidoo kale xukuumadeeda. Xamse Cabdi Barre waxa uu guud ahaanba ku fashilmay xakameynta Axmed Madoobe. Maxaa xilligani ka soconaya magaalada Kismaayo, caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland? Xogta ugu dambeysay arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale faaqidad dheeraad ah waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ATMIS oo faragelisay ama si toosa u faragelisay doorashada ka soconaysa deegaano ka tirsan Jubbaland. Maxay tahay tallaabada ay qaada xilligan? Maxaase laga filan karaa? Ayaan sidoo kale kugula wadaagi doonaa barnaamij wareedkeena. Hase yeeshee daawada, waxaan ka codsanayna nagu soo birto, aad kamid noqoto saaxiibada nagu xira, muuqaalka la geliso, share geliso, dhasi wadaagto asxaabtada, arintana qaybta faalada nagula dood. Ku mahadsan tahay daawasha la socodka wararkeena. Waa hagaag, waxaan ku bilaabayaa.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliyo wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiishadayda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.
Xilli saacadii lasoo dhaafay ee cirka isku shareerta xiisada siyaasadeeda u dhexeysa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa soo baxaya xogo Dahsoon oo ku gadaaman isbedelada iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee loo qaadayo arrintaasi. Madaxweynaha hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la werinayaa saacadaha soo aadan inuu gaari doono magaalada Kismaayo, caasimada dowlad goboleedka Jubbaland, sida kumeel gaarka ugu shaqeeyo, halkaasi uu ka qaybgeli doono doorashada madaxtinimada Jubbaland oo dhacaysa saacadaha soo aadan, islamarkaana dhammaan musharaxiinta iyo sidoo kale xildhibaanadu u diyaarsanyiin ka qayb qaadashadeeda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay inuu saacadaha soo aadan ka kici timi doono garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka, islamarkaana u boqoli doono magaalada Kismaayo, caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland, isagoo halkaasi gaari doona saacadaha soo aadan, islamarkaana si weyn uga qayb qaadan doona ama goobjoog oo noqon doona loolanka doorashada musharaxnimada iyo sidoo kale musharaxiinta iyo weliba madaxtooyada ee Jubbaland. Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay inuu casuumaad rasmi ah ka helay maamulka Jubbaland, gaar ahaana madaxweynaha in maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku casuumay korjoogteynta doorashada madaxtinimada Jubbaland iyo sidoo kale ka qaybgalkeeda, isaga oo si toosa ama in markhaati ka noqon doona waxa saacadaha soo aadan ka dhici doona deegaano ka tirsan Jubbaland, gaar ahaana amniga magaalada Kismaayo. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa la sheegay inuu si weyn ugu bogaadiyey maamulka Jubbaland tallaabooyinka kala duwan ee saacadii lasoo dhaafay qaadayeen, waxaana uu sheegay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inay qasab tahay ama inuu ku saxan yahay go-aan qaadashadiisa, islamarkaana ay muhiim tahay in doorasho ka dhacdo deegaano ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland. Waxa uu sheegay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed inay qasab tahay, islamarkaana tallaabadan ay tahay midii ugu fiicneed, islamarkaana lagu bogaadin lahaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa doorashadan waxa uu dagaal culus kula galay Villa Soomaaliya, islamarkaana waxaa gondaha loo laabay guud ahaanba maamulka Xasan Gurguurto oo doonayay inay faragelin toosa ku sameeyaan doorashada madaxtinimada ee ka socota deegaano ka tirsan Jubbaland. Hase yeeshee ugu dambeyntii guud ahaanba iskudaygooda ayuu ku fashilmay, waxaana guud ahaantoodaba in fashil cagaha loo geliyey maamulka uu hogaaminayo Xasan Gurguurto, kuwaasi uu ku guuldareysta qaadista tallaabooyinkii kala duwanaa ay doonayeen inay ka qaadaan maamul goboleedka Jubbaland. Diyaarado kala duwan oo sida wufuud caalami oo ka socota dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu celiyay magaalooyin ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Canaan iyo dhigaal lagu shubay, islamarkaana waxaa loo sheegay inay qasabtay inay dib uga laabtaan magaalooyin ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, tani oo dhaawac ku ah maamulka Xasan Gurguurte. Marxuumka Xamse Cabdi Barre ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa isku dayay dhowr mar inuu isagu si toosa u farageliyo doorashada Jubbaland, hase ahaatee ugu dambeyntii waa uu ku guuldareystay, islamarkaana wejiga iyo candhuuf looga soo tufay, iyadoo banaanka loo soo saaray si bahdilaadana loogu sameeyey magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan waxa uu fariin calaacala ka diray magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxaana uu dalbaday In madaxa dowladda federaalka waa in madaxa dowlad goboleedka Jubbaland ay ka waantoobaan waxa ugu yiray in doorashada halka dhinac ay ku qabanayaan deegaano ka tirsan Jubbaland, balse tallaabadani waxay muujisay sida in uu Xamse Cabdi Barre ugu fashilmay guud ahaanba hogaaminta dalka, islamarkaana uu ugu hungubay inuu dalkan iyo sidoo kale dadkanba nabad kusoo dabaalo, taasi oo muujinaysa in beeshiisa hoose ee ogaadeen ay duubadiiba afka ciidda u dartay, islamarkaana ay si toosa usoo tuftay. Wax u haray Xamse malahan oo aan ka ahayn inuu xilka iska casilo, islamarkaana guud ahaantiisaba isaga tago. Saacado lasoo dhaaf ama saacado kahor magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo waxaa laga celiyey diyaarad xafiiska Xamse laga diray, islamarkaana la doonayay inay ka degto magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Diyaaradda waxaa saaraa wufuud kala duwan oo xafiiska Xamse laga diray iyo sidoo kale saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Hase ahaatee ugu dambeyntii waa ay ku guuldareysteen guud ahaanba in arrintani dhaqan geliyaan, waxaana qasab noqotay inay isaga huleelaan guud ahaanba deegaano ka tirsan ama inay guud ahaanba diyaaradooda dib uga soo laabtaan kuna soo laabtaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Fariintan iyo sidoo kale tallaabadan wejigaba xalay ayaa durbadiiba walaac xoogan ku abuurta maamulka Xasan Gurguurte, waxaana ay arrintani ku tilmaameen mid lagu baroobeeyey ama lagu ihaanaysta xafiiska ra-iisul wasaaraha oo isku dayaya inuu faragelin toosho ku sameeyo doorashada Jubbaland xilligan ay ka soconaysa, hase yeeshee sida muuqata ay ku guuldareysteen maamulka Xasan Gurguurte. Si kastaba noqotay, xiisada siyaasadeed ee Jubbaland ayaa wejiyo kala duwan yeelanaysa. Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaana si rasmi ah usoo farageliyey, iyadoo ay sii kordhayaan dadyooga kala duwan iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee siyaasiyiinta ee faragelinta tooska ku sameynaya doorashada madaxtinimada ee ka soconaysa deegaano ka tirsan Jubbaland. Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee Africom ayaa markii ugu horeysa ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee ka jira dalka, gaar ahaana xiisada dagaal ee u dhexeysa dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxa ATMIS ayaa lagu sheegay in taliska uu aada uga walaacsan yahay khilaafka kasii daraya ee u dhexeeya labada dhinac, waxaana ugu baaqay in xaaladda la qaboojiyo si xal looga gaaro xiisada dowladda dhexe iyo Jubbaland. Waxaa sidoo kale si ATMIS ay shaaca ka qaaday mowqifkeeda, waxaana ay sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay dhinacyada siyaasadda Soomaaliya, waajibaadkeedana uu yahay amniga oo keliya, sida lagu sheegay qoraalka. Qoraalka ATMIS ayaa sidoo kale waxaa si weyn loogu duray isku dayada kala duwan ee la doonayo xilligan in lagu fadeexaysto dowladda federaalka andhehe Midowga Afrika. Taliska ciidamada Midowga Afrika ATMIS ayaa sidoo kale soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka, waxaana uu ku baaqay in doorashadu noqoto mid ku dhacda nabad oo dalka oo dhan ah. Waxaa kale oo war-saxaafadeedka lagu sheegay inay ka walaacsan yihiin warar ay baahisay qaar ka mid ah warbaahinta oo lagu sheegay in qayb ka mid ah ciidamadooda booliiska ee jooga magaalo xeebeedka Kismaayo ay qayb ka yihiin doorashada dowlad goboleedka Jubbaland ka dhaceysa ee Villa Soomaaliya sida weyn u diidan tahay, islamarkaana saacado lasoo dhaafay qabanqaabada laga dareemayay deegaano ka tirsan Jubbaland. Hadalkan ayaa kusoo aadayay iyadoo Jubbaland shala qoraal ay soo saartay ee ATMIS uga digtay iyo sidoo kale Qaramada Midoobay diyaaradooda loo adeegsado arrimo siyaasadeed. Wasaaradda Amniga Jubbaland ayaa ATMIS ku wargelisay iyo Qaramada Midoobay in ay gelayso doorasho, islamarkaana ama ay ka digayso in diyaaradooda loo isticmaalo siyaasad si loo fashiliyo doorashooyinka ka soconaya deegaano ka tirsan Jubbaland. Hadalkooda ayaa sida lagu sheegay in ay cawaaqib xumada ka dhalata tallaabadan ay qaadi doonaan Qaramada Midoobey iyo sidoo kale Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS haddii ay suurtagal noqoto ama ay xaqiiqowdo in loo adeegsado diyaaradahooda arrimaha la xiriira siyaasadda dalka, gaar ahaan arrimaha in ka soconaya qeybo ka mid a Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen boggaan kulena YouTube-ka Libaaxda Geeska halkaas nogaga. Fadlan daawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xir, muuqaalka la garay, sheergarow, la sii wadaaga asxaabtaada aragtaana qaybta falada nugreb. Waad ku mahadsan tahay daawashaa la socodka wararkeena. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo waxaan idin leenahay nabadgelyo.